Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a TPLF ayaa ku dhawaaqday war aad u culus, gebi ahaanba dagaal aad u culus ay la galayaan dowladda federaalka Itoobiya. Ciidamada TDF ta iyo ciidanka dalka Eritrea oo isku garaba ayaa qabsaday dhul aad u ballaaran. Gebi ahaana halkaasi waxaa ka bilowday baadigoobka ciidanka dowladda Itoobiya loogu jiro iyo jamhad la sheegay inay ka garab dagaalami doonto dowladda Abiy Axmed, aynana tababareen saraakiisha ciidanka dalkaasi Itoobiya. Xaaladda xiisadeeda u dhexaysa labada dal ayaa cirka isku shareertay, iyadoo saacado ka hor ay warbaahinta la kala hadleen saraakiil sarsare oo ka kala tirsan ciidamada sida weyn iskugu horfadhiya galbeedka Tigray iyo deegaanka Canfarta bartamihiisa qayba ka mid a. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa ku hanjabay in ayna gebi ahaanba ayna ka laaban doonin dhulkaasi, iyadoo cadaadis badan ay kala kulmayaan dowladaha Maraykanka iyo Midowda Africa oo Eritrea ku wargeliyey inay dhulkaasi ka baxdo. Laakiin ciidamadu waxay sheegeen in ayna ka laaban doonin, gebi ahaana qorsho weyn ay halkaasi ka leeyihiin. Getachew Reda waa madaxweynihii hore kumeel gaarhka ee deegaanka Tigray, haddana la taliyaha amniga ee Bariga Africa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa isna warbaahinta dalka Itoobiya la hadlay, isagoo yidhi waxaa bilowday dagaal hordhacaha oo xoogaga Tigrayga ee TPLF ta loo yaqaano ama TDF ta ay horkacayaan. Wuxuu yidhi Getachew, ayagoo garab ka helaya dowladda Eritrea ayay weerar xooggan wadaan, waxayna doonayaan, buu yidhi, shacabka Tigray inay mar kale lagu dul dagaalamo. Xaaladda ayuu ku tilmaamay mid khatar ah, wuxuuna leeyahay Getachew Reda shacabka Tigraygu waa inay kacaan oo dagaalkan ay ka hortagaan. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa isu diyaarinaya weerar dhanka cirka uu gebi ahaanba xoogagan uu ku qaado oo la burburinayo fadhiisimaha waaweyn, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya cirka si weyn loo istaadhay ayna isu diyaarinayaan jawaab ay ka bixiyaan duulaanka hordhaca ee bilowday, iyadoo madaxweynaha Tigray uu dhowaan sheegay, waa Jenaraal Tadesse Werede, in ciidanka Tigray la amray inay tallaabo ka qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa jamhadaha ee gobolkaasi ku sugan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa war la yaab leh bartiisa Facebooka ku qoray oo uu ku sheegay in deegaanka Soomaalida uu wajahaya khatar weyn. Wuxuu yidhi waxaa la iska horkeenayaa dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Xoogag siyaasiyiin oo caloosha shaqaystayaal ah ayaa doonaya, buu yidhi, inay dowladda federaalka dowladda deegaanka Soomaalida isku dhacaan. Khalkhal amni baa la wadaa, buu yidhi, shacabkuna waa inay u istaagaan gebi ahaanba siday deegaankooda ay u ilaashan lahaayeen. Hay-adaha amnigana wuxuu ku amray inay si weyn ay amniga usii adkeeyaan. Dhanka iyo Beled Xaawo xaaladdu way qasan tahay. Dagaalka u dhexeeya Axmed Madoobe, waa Jubbaland, iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli kasii socda deegaanadaas. Xaalku aad buu u adag yahay, marba marka ka dambaysana weji kale ayuu yeelanayaa. Waxaana la sheegaya in ciidamada dalka Itoobiya ay taageerayaan Jubbaland, sida xogta nagu soo gaadhay. Somaliland dibadbaxyo ayaa ka socda looga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi, aandhaho looga soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo dilalkii dhowaan dhacay ee magaalada Hargeysa ka dhacay ee lagaga cabanayo inay dowladdu ay ka dambeysay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooni ow, soo dhowow. Xaaladdu way cakiran tahay. Waan usoo laabanaynaa Somaliland, dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Hargeysa iyo gobollada kaleba ee dilalkii Hargeysa ka dhacay looga soo horjeedo iyo Jubbaland iyo dowladda dagaalka udhexeeya waan geli doonaa. Laakiin dhanka iyo Itoobiyada sare, Tigraygii dagaal bay bilaabeen, Eritreyana garab ka helayaan. Dowladda Itoobiyana way hadashay, laakiin dagaalka ay Tigraygu qaadeen waxaa la sheegay ciidamada Eritrea inay dhul hor la qabsadeen iyo ciidanka TDF ta Tigray oo isku dhinaca, ciidanka dowladda Itoobiyana ay hadda ayaguna ay inay isdifaacaan ay siduu dhufaysi waaweyn ay qodanayaan. Marka Gooni, maxaa ugu dambeeyey waqooyiga Itoobiya?
Shidoo mahadsan tahay. Horta dowladaha Etoobiya, dowladda Etoobiya iyo TPLF aada isku hayan muddooyinka lasoo dhaafay. Waxaa noo maleysaa amaro kala duwan inay kasoo kala baxeen. TPLF ta waxay amar ku bixisay saraakiisheeda Debretsion iyo ragga kaleeto in la weeraro nimanka Itoobiyaanka ee ku sugan gobolka Canfarta.
Taasaa marka waxay keentay inay asagana Birhanu Jula oo hadlo oo yidhahdo ilaaba ilaa anaguna waa inaan ka hortagnaa, difaacyo aan qodanaa oo geesiyaasha dalka Etoobiya loo baahay inay badbaadiyaan dalka Etoobiya, oo leeyahay meelo kale ayaa lagu soo duulay oo aan ka ahayn, maxaa la yidhahda, Etoobiya gudaheeda. Asagoo markaa wuxuu ula jeedaa Eritrea, meelo kale u socdaa. Marka xaalad jahwareera ka jirto gobolka Canfarta ayaanay tahay meesha hadda lagu dagaalami doono, oo ciidamo Tigray ah oo dhanka Abiy Axmed ka socday iyo ciidamo kale oo Oromaha halkaas ay joogeen, ciidamo kale oo iyagana TDF waxay ka socda dhanka iyo gobolka Tigreegana inay soo gaareen halkaasaa la sheegay. Marka labada qoloba dagaal iskugu hanjabeen saacadii lasoo dhaafay, amarna way qabaan. Waxay leeyihin amar buuxaan u qabnaa inaanu weerarno Abiy Axmed iyo maamulkiisa, inaanu soo, maxaa la yidhahdaa, magaalada Addis Ababa tagno, amaraan u qabnaa. Birhanu Julan wuxuu yidhi annaga waxaan amar u qabnaa aan soo qaban doonaa Debretsion Gebremichael oo asaga ah ninka hogaamiyo qoladaas TPLF ta. Marka waxaa malaysaa labada qolo in isku dhaaranayso, nin walba uu leeyahy waa fasaxay ciidankeygii, dagaalka hala galo. Dagaal aan markaas la ogeyn wax ka dambeeya meesha ku noqon doonto, aan niyadda aan la gashanin sidee wax noqon karaan ayaa marka la isugu hanjabay. Gobolkana dhaqeeya ka jira, dagaalo koobanaana ka jira sidoo hadda sida wararka inagu soo gaaraya.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dagaalkan waa dagaal waayadii ugu dambeysayba sida weyn loo hadalhayay. Waa TPLF oo garab ka helaysa Eritrea iyo Abiy Axmed iyo dowladdiisa iyo gaashaanbuurtiisa way dagaalku. Dowlado badan oo wayla kala safan yihiin sida la sheegayo, oo dowlado waaweyn sida Imaaraadka oo kale, Etoobiya oo Abiy garab siinayaan, dowlado kalena waxay garab siinayaan TPLF iyo Eritrea oo sida Masar oo kaleeta ah.
Sacuudiga kale hataa waa la socdaa Eritrea.
Ha, marka dagaalkan ma la dhihi karaa Geeska Afrika khatar weyn buu gelin doonaa, maadaama quwado waaweyn dagaalamayaan? Tigrayga keliya dagaalkii lagula jiray ayaa dhibaatada uu ka dhaliyay Geeska Afrika.
Horta shida waxaa xasuustaa wadamada Bariga Dhexe inuu ka dhacay dagaal. Waxaa xasuustaa dagaalka inuu kasii horreeyey oo ka dhacay dhanka iyo Yurub oo Ruushka iyo isfarasaareen Ukraine. Waxaa xasuustaa Yuhuudda iyo nimankan kale Falastiin inay dagaalameen. Waxaa xasuusataa haddana Iran iyo nimankan kale inay dagaalameen. Syria iyo xaaladda meesha maraysa waa arag dagaal ka socdo. Marka waxaa la rabaa Bariga Africa dagaal inuu ka dhaco. Suudaan dacmi sariic iyo qoorta laisu geliyo waa aragtay, iyo nimanka kale, maxaa la dowladda Cabdifatax Alburhaan hogaamiyo. Dagaalkaas kadib haddana waxaa la bilaabay dhaqdhaqaaqyo kale oo Bariga Africa iyadana dagaal kaloo loogu horinayo. Marka sanadkii ugu dambeeyey dagaalka waxaa laga horinaya meesha la yidhaahdo Eritrea iyo Ethiopia inay isdagaalaan. Mar waxaa la isku dayay Soomaaliya Ethiopia inay isku dhacaan, way hirgeli weysay. Hadda marka Eritrea Ethiopia laisku soo feenayaa xaaladdu marka mar meel ka dambeyso, mar mar ka dambeyso meel waxay soo gaaraysa halis ah. Hadda marka dagaalkan dowlado waaweyna ku jiro oo xataa reer galbeedka Mareykanka uu ka mid yahay, in Abiy Axmed meesha la dhaafiya rabaa. Safiiro badana ku kulmaa layiri dhanka ayaa Addis Ababa oo dhahayo war ninkan meesha in laga bixiyo waa la rabaa, dhaafa, hala soo weerare. Marka adduunku inta badan jabhadoo taageera. Markaa aragtid dowlad iyo jabhad isdagaalayo, ma arkaysid wax dowlad taageeray, waa yaryihiin. Turkiga.
Dowladda Abiis oo kala taaray sanadkii hore aad baa loo taageertay. Sanadkii hore keligood bay ku hayn dagaalka.
Markaas waa cusbeed, markaas waxaa loo taageeray.
Dowlad cusub ahayd, waxaa la islaabal natiijada hala ogaado.
Isbedelo fiican ay keeni doontaa lisdhahay, laakiin hadda Abiy Axmed wuxuu waa la arkay, adduunka dhan aan nacay. Marka in 7 sano ka badan oo xukunka layska hayo Africa bisay ka jirtaa. U fiirso wadamadan, maxaa la Rwanda iyo maxaa la Nigeria, Tanzania, Kenya, Soomaaliya, wadamadan oo kale 4 sano wix ka badan ee iska jiraan dadka, laakiin hore uma dhicin. Siyaad Barre 21 sano oo joogay, ninka la yidhaha Moi, Daniel Arap Moi, 21 sano oo joogay. Wadamadan hadda Paul Kagame meeqa sano oo joogaa? Waa 18 sano.
Etoobiya xoog ma lagu ridaa?
Ha, Etoobiya marka xoog iyo dagaal qaraaca lagu ridaa. Marka Itoobiyana hadda meesha ka baxdo ama inay dagaal gasho, labada mid ay noqonay. Hadday dagaal gashana, Etoobiya Eritrea midaa burburaya, waa qasab. Laba dowlad marka isdagaasho, dowladda dhexda ka baxdo.
Marka sanadkan ma la dhihi karaa Eritrea inay meesha ka baxdo?
Sanadkan marka Eritrea maadaama ay tawaabshisanaysay 30-ka sano lasoo dhaafay, waxaa la dhihi karaa Etoobiya inay meesha ka baxda dhici karto. Sababta waxay tahay jabhado gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamo Yaa Eritrea la socda.
yaa Eritrea la socda.
Taasaa marka culeys ku yeelaysa Abiy Axmed iyo maamulkiisa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni.